Waxaanu leenahay abaal looguma qabo doorashada in la qabto madaxweynaha Somaliland. Tuu doonayay buu nin waliba doonaya, tuu shaanida u qarxinayay buu nin waliba doonaya, tuu u ordayay buu nin waliba doonaya. Wixii kaaga hor yimaada qoriga dalka iyo difaaca dalkana Somaliland baa leh, shaksi ma laha. Ha isku qancin inuu shaksi leeyahay, Somaliland baa leh. Inta labaanu ka mid nahay, difaacna waanu taaganay.
Markaa madaxweynuhu fahmayaa wixii dee malaa isagaa si kale u fasishay. Markaa waxaanu leenahay xusbiyadu gar iyo gardarraba doorashada way gelayaan. Madaxweyne, adiguna iska daa camaalaqa.
Madaxweyne, saaxadda nabadda ku soo noqo. Odayadii baa deefadaysay, culimadii baa deefadaysay, dastuurkii baad laashood gacanta ku qaadatay. Ragga kula tartamaya waa rag kula mida, laakiin dalka iyo dadkay u turayaan.
Garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu doorashada madaxtooyada wakhtigooda ku qabto.
Haddana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka marnaba ma diidanin ururada in la furo, kamana soo horjeedno, werwer kama qabno, kamana xumin, laakiin waxaanu diidaynaa doorashadii madaxweynahu taagan in lanagu furo doorasho ururan waqtigeedii taagnayn. Ragga tartamayana waxaanu leenahay anagu welwel kama qabno haddaan nahay xisbiga UCID. Waa xisbiga keliya ee og in doorashada madaxweynuhu inay dalka ka dhacdo weli ka hadlaya waa xisbiga UCID. Taasaananu mowqafkaasaan anaguna aanu taageersanay. Go-aanka ka soo baxa xisbiga iyaga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shirarka soo socda ee wiigan la qabanayo waanu taageersanay, waanu soo dhaweynaynaa. Wax walo xisbiga iyagu uu ku dhaqaaqana diyaar baanu nahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay dalka taariikh xumaha kaga tegin madaxweyne, muddo yar baa kugu hadhay. Ragga kugu xeeran iyay talada ku seejin, iyay majara habaaba kugu ridin. Madaxweyne, saaxadda nabadda kusoo noqo. Odayadii baa deefadaysay, culimadii baa deefadaysay, dastuurkii baad laashood gacanta ku qaadatay. Ragga kula tartamaya waa rag kula mida, laakiin dalka iyo dadkay u turayaan. Madaxweynahana intaasaan baaq ugu dirayaa.
Halkan waxaan ka jeedinayaa baaq ah in xusbiyadu ay xaq u leeyihiin in doorashada loo qabto, in uu nin waliba markiisa ku adkaysto. Ururadan cusub imika lasoo ciyaarsiinayaana dee wax dhacayaanay ahayn, haba joogaan oo ha jiraan, laakiin waqti bay leeyihiin. Markaa isku garaaca iyo dhibaatada lala doonaya maatida in laga daayaa qurux badan. Markaa madaxweynuhu fahmayaa wixii dee malaa isagaa si kale u fasishay. Markaa waxaanu leenahay xusbiyadu gar iyo gardarraba doorashada way gelayaan. Madaxweyne, adiguna iska daa camaalaqa iyo ceebta. Madaxweyneyaal baa kaa horreeyey, qaar baa kaa dambeyn doona. Wax waliba dastuur bay leeyihiin. Adigoo wax walba nabadiyo sharafta kusoo dabaalaya, bilfadlaga waxaanu ku leenahay noo soo horreysay doorashada. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii.
Marka xusbiga UCID waxa weeyaan dallada nabadda, kii ciirsan iyo kii dhibaataysan iyo kii lasoo hudiyaaba geedkaa dallada nabadunbuu isugu yimaadaa. Dabeedna nin waliba marka uu halkiisa, rag iyo dumarba, uu goosto, uu yacnihii halkii uu doonayay isagu uu gaadho, ayuunbuu idhaahdaa UCID baan ka baxay. Muxuu kaga baxay? Waxa weeyaan inantii garabka haweenka waxay tihi xusbiga UCID baan ka baxay, waxaan ka tegay xusbiga UCID, waxaan ku biiray xusbi kale. Wuxuu nin shir ka kacay siiga yara. Waxa weeyaan markaad noo timina xusbi kagamaad imanin karaamo oo gabadh xubno wadata oo saaday raran maad ahayn. Doontu weliba intii dee loogu talagalay qaadaa. Wax alla waxaad qaadaysay iyo waxaad sidatay midna may jirin. Shaksina waad ku timi, shaksina waad ku tagtay. Waxaad xusbiga kusoo kordhisayna may jirin. Kaad ka timina waxba kagamaad iman, kaad imaka tagtayna waxba ku kordhin maysid. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay xusbiga UCID waa dalladii nabadda Somaliland baa higsata, waa la isugu yimaadaa. Doorashadana waxaanu leenahay abaal looguma qabo doorashada in la qabto madaxweynaha Somaliland. Tuu doonayay buu nin waliba doonaya, tuu shaanida u qarxinayay buu nin waliba doonaya, tuu u ordayay buu nin waliba doonaya. Hogaankii xusbiga ninkii ka jaray Somaliland hogaanka ee in xusbiya la samaysto baray ayaan maanta ka hor imanaya oo aan hor joogsanaya. Waxaan suurtagelayn maaha. Xusbigayaga go-aanka ka soo baxa madaxdayada ee ay soo go-aamiyaan, khalad iyo saxba waanu ku raacsannahay. Haween iyo dhallinyaro waanu garab taaganay, wadaday nala martana waanu maraynaa. Wallaahi inaanaanu bun ka dhimin aanka xusbigayagaanu sugaynaa oonu ku qanacsannahay. Nin waliba wuxuu kursiga u doonayo ee uu Muuse Biixi ku koray ayuu nin waliba u doonayaa. Jaranjaradaad soo fanatay baa la fananayaa. Wixii kaaga hor yimaada qoriga dalka iyo difaaca dalkana Somaliland baa leh, shaksi ma laha. Ha isku qancin inuu shaksi leeyahay, Somaliland baa leh. Inta labaanu ka mid nahay, difaacna waanu taaganay.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa yaa.
Kuwa abaaraysan iyo kuwa halkan ku baktiyaya iyo kuwa dhibaataysan iyo maaragtay taatikadaada ciyaarayso, midnaba wax adigana kugu wanaagsan dadkana ku filan ma aha ayaanu ku leenahay. Wax lagaa codsanayo, wax lagaa baryana maaha, waa wax kugu waajiba oo dastuurka iyo nidaamkeena ku dhigan. Horaa lagaaga maqli jira xeerka jabin maayo sharciga. Ma iminkaad sharcigii jabisay, madaxweyne? Doorashada qabo, doorashada qabo, doorashada qabo.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan kasoo yeedhay garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa kusoo beegmaya xilli muran siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu muddooyinkii dambe cirka isku sii shareerayay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.